Ninba si uu u fasirto. Anigu yacni waxaana lagu kala duwan yahay qeexiddeeda, waayo qeexiddeeda ninbaa mulxida, ninbaa muslin ah, ninbaa kristiyaana, midbaa buuda ah. Yani nin walba yani waxa uu qorayo waxay salka ku hayaan nin waxa uu bulshadiisa uu ku arkay. Laakiin nimankan aan ka soo qoray waa niman Caraba. Aakhirkii waxay ku soo koobeen, horta marka la leeyahay barbaarin, maxaa la rabaa? Barbaarin waxaa la rabaa in qof tuusan, qof toosan nolosha, lama oran karo waa dhan yahay, qof toosan oo nolosha dhinacyadeeda badan ka jawaabi kara in la helo. Barbaarintu wataa. Halkan nimankani barbaarinta waxay ku tilmaameen in qofku caafimaad qabo, jirkiisu dhisan yahay, caafimaad qabo, dabeecad fiican leeyahay, aragti iyo feker bed qaba ama caafimaad qaba leeyahay, awood leh inuu noloshiisa la soo baxo, cibaado iyo caqiido fiican. Halkan yani cibaadada iyo caqiidada qofku isaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa, laakiin qofku hadduusan akhlaaq iyo camal fiican lahayn, cibaadadiisa iyo caqiidadiisa Ilaahay buu la hortegayaa. Kaas inagu ma nihin kuwa ku xisaabinaya, laakiin anigu qofka waxaan ka rabnaa inuu camal iyo akhlaaq fiican wato, nafta la halgami karo. Halganka nafta marka wuxuu noqon karaa nolosha, aqoonta, diinta, dhaqanka. Yani qofku inuu noloshiisa, nolosha la halgami karo. Halganku marka maaha kii feerka iyo xabadda iyo laysu qaadanayay, dhinaci fiicnaa waaye. Qofku inuu noqdo qof nolosha dhan kasta banu aadamka anfici kara, isku kalsoon yahay, waqtigiisa ilaaliyo. Saamal hadda idinku dhakhaatiir baa noqonaysaan. Mushkilada idinku weyn oo qofka Soomaaliga oo dhakhtarka noqonaya hadda haysata waxa weeye waqtiga. Waxaana ku arkaa marka ay yimaadaaniin semesterka lixaad dhammeeyaanoo cisbitaalka yimaadaan, saacadduu doonuu imanaya. Adiga bukaan baa ku sugaya, mas-uuliyad baa ku sugaysa. Marka dhakhtarnimadu ma aha jaamicad baan ka soo baxay, maxaa wadataa waaye. Jaamicaddan keligeed dhakhtar ma kaa dhigayso. Dhakhtarku waa inuu ilaaliyo saacadda shaqada looga baahan yahay. Anse dhakhtarku waa inuu shaqada tii hore waa ilaaliyey, tan uu ka baxayo waa inuu ilaaliyo ilaa haddii qof la keenay uu qofkaa arrintiisa dhammeeyo. Waa laba shay: imaatinkiisa inuu ilaaliyo, haddii bukaan u yimaado uusan ka tegin ilaa uu arrintiisa dhammeeyo, xilligii loo baahdo cusbitaalka yimaado. Dhakhtarkaasaa la odhan karaa. Ma la odhan karo nin oo ilaalinaya intuu saacadood cusbitaalka fadhiyey. Yani taa waxaan ka hadlayaa waqtiga ilaaliya, anfaca dadka. Waayo wax kastoo aad tahay haddaadan banu aadamka anfacayn ama aadan naxariis lahayn ama aad tahay qof oo qalbigiisu dhagax yahay, waxaa doonta ahow. Daalik tusaale, nin oo dadkan cadcadi maalin isiiyey, macallin buu ahaa, gaal buu ahaa. Wuxuu yidhi: laba dhakhtar kee fiican? Dhakhtar aqoon leh oo qofka shaqadiisa Ilaahay aqoon fiican siiyey, banu aadamkana wax tara, laakiin aan dadka uu la dhaqmayo waxba ka ogeyn. Combyuter maxaa ahaa, robota yimaada, saacaddu yimaadaa, shaqadiisu qabsadaa, gurigiisu aadaa. Iyo dhakhtar aqoontiisu meel dhexaad tahay laakiin og xogta dadku ku nool yahay. Labada kee fiican? Marka waxaa la rabaa dhakhtarku inuusan noqon anigu dhakhtar baanay. Waa inuu og yahay bulshada uu ku nool yahay maxay ku nooshahay, see u nooshahay. Intaas waxaan kaga baxayaa shuruuddii looga baahnaa yacni qofka la ababinayo. Dilka carruurta la dilo, Soomaalida inteeda badan waxay aaminsan yihiin dilku inuu ka mid yahay barbaarinta.
Oo dhaqan uba ah waalidiin badan inay carruurta dilaan. Marka wuxuu aaminsan yahay isagu inuu wax fiican samaynayo, laakiin wuxuu ka tegayaa inaan dilku marna sina barbaarinta uga qayb noqon. Dilku dhan kasta markii laga eego barbaarinta qayb kama noqdo. Sababaha soo socda: ilmaha yaraantiisa dil lagu bilaabo wuxuu yeeshaa dhaqan adag ama xunba iska dheh. Wuxuu bartaa tani waa qayb hordhac, waxa iman doona intii ka badnayd. Qayb wuxuu noqdaa ilmo gacanka hadal yaqaan, yacni ilmo dhaqan adag, ilmo gacanka hadal yaqaan iyo ilmo aan waxweyn bulshada inteeda kale xiriir fiican la lahayn. Taageero ma yaqaan, tixgelin ma yaqaan. So markii la yidhi barbaarin wanaagsan, baaritaan badan oo la sameeyey waxaa ku caddaatay in barbaarinta dhabtaahi ay tahay xiriirka waalidka iyo carruurta u dhaxeeya inta uu fiican yahay in barbaarintuna ay fiican tahay. Barbaarinta fiican waxay ku xiran tahay waalidka dhaqankiisa. Annaga Soomaalida, Islaam baa waxay u yeeraysaa gabadheeda, "Naa heblo" bay leedahay, "Naayaa" bay leedahay. Meeshay odhan lahayd "hebloy" waxaa ka horreeya "naayaa". Odagu sidoo kale, wiil hadduu leeyahay, "Waryaa" buu leeyahay. Ma aqaan af Soomaaliga dhabta ah goormaa hadalladaa lagu dhaqmaa. Yani aniga 71 sanaan jiraa, labadii baa ii socota, garan maayo goorta qof la odhan karo "naayaa" gabadhay dhashay, ama odagu wiilkiisa uu odhan karo "waryaa". Yani afka Soomaaliga goormaa lagu dhaqmi kara anigu ma aqaan. Saas darteed wax badan kuma sii fogaanayo. Waalidiinta qayb ka mida, qaybbaa waxay aaminsan tahay markooda horeba inay ilmaha dilku ka mid yahay barbaarinta. Tusaale ahaan, ilmo yarba khalad yar samaynaya oo aan weynayn. Khaladkii ilmahaasu sameeyey waalidku isla markii gacanka hadal buu kaga jawaabayaa, ama cay ama il kulul baa lagu eegayaa, ama ilmihii wuxuu rabay inuu soo cayaaro, cayaartii baa loo diidayaa. Habkaas dad baa waxay aaminsan yihiin in ilmuhu dhaqankiisu ku toosayo, waddadii fiicnayd ee baranayo, aana aqoon u lahayn amaba aan cidi u sheegin dilku muxuu ilmaha ku sameeyaa, dilka ilmaha muxuu ku sameeyaa. Dilku sidiisaba aniga ra'yigayga waa dhaqan bahalaad, yacni waa dabeecad bahalaha wax cuna leh, iyagaa wax dila. Banu aadamku ma aha inuu wax dilo, waxay doontaa ahaato. Banu aadamku dilka waxaan aaminsanahay ilaa dilku markuu qofku qofku insaaniyadiisi waa ka tegay, bahal buu isu bedelay markuu wax dilaayo. Taas cilmi waaye anigu aanan weli gaarin, u baahan dadka takhasus kale inay ka hadlaan. Laakiin kelmadda barbaarintu inay caynkaa tahay, ilmaha la dilo siduu waddada toosan ugu raaco, taasi waa fikrad khaldan oo dilku, saan horey idinku sheegay, marna barbaarinta kama mid noqdo. Su'aalo marka waxaa waajiba: ilmaha ma la ciqaabi karaa? Ilmuhu ciqaab ma leeyahay? Haddaa su'aal waxaa jirta halkan iska socota: carruurta la gubo, yaa wax guba? Ilaahay uunbaa wax gubi kara, aadane waxba ma gubi karo. Soo marka aniga ra'yigayga waaye, ra'yiga diinta ma aqaan. Waxaan aaminsanahay dadkaasu inay awood sheegteen aanay lahayn markuu qof dab ku dhejinayo. Aqoonteed diimeed ma lihi, laakiin ra'yigayga gaarka, qofku markuu qof dabli ku dhejiyo inuu aqoon awood uusan lahayn uu sheegtay. So carruurta ma la ciqaabi karaa? Carruurtu ciqaab ma leedahay?
Su-aashaas intaan banu aadamkuba ka doodan, Ilaahay baa diiday, Ilaahay baa taa go'aan ka gaaray, yidhi ilmuhu intuusan qaan gaarin ciqaab ma leh. Yacni qofka diinta Islaamku diin naxariis ku salaysan waaye. Qofka marka la ciqaabayo waa inuu shuruud fuliyaa uu ku mutaystay ciqaabtaas. Shuruuddaas diinta Islaamka waxaa ugu horeeya qaangaar. Haddaanu qofku qaangaarin, diinta Islaamka male ciqaab. Sawiradan ma aragtaan mase waa weynayaa? Waa noocyada caruurta ee loo dilo oo dhan: ul, suun, feer, gacan, gacanta oo dhowr nooca yani. Laakiin hadda yani ul bay hooyadu sidataa, kani suun buu sitaa, kan feerkiisaa u duuban, kan gacan baa u ballaaran. Ma garateen? Yani nin waliba habkiisa ayuu ku socdaa. Halkan waxaa ka maqan sawirro aan hayo oo aan ka ururiyey macallimiinta Qur'aanka dhigta dilka ay carruurta ku sameeyaan, yacni sawirro faktiya. Haddaan muxaaradada dambe bisha 15-keeda, 30-keeda baan samaynayaa muxaadarada labaad. Iyada waxaan kaga hadlayaa ereyga xanafta leh, ereyga xun oo carruurta lagu yidhaahdo. Marka halkan waxaa ka maqan sawirkii nimanka wadaadada, nimanka Qur'aanka dhiga waa ka maqan, waayo iyagu carruurta waxay la dhacaan fiiladaas oo kaleeto. Waxaan hayaa ilaa saddex afar masawir oo aan sameeyey. Haddii aanan dee odaynimaa jirto mararbay iska dhumi karaan, laakiin ugu yaraan labo waa hayaa, caruur fiilo lala dhacay oo yaa la dhacay? Macallinkii Qur'aanka. Marka aynu su-aashaas hadda aan waa one of the su-aalaha loo baahan yahay in la isweydiiyo. Ilmaha saa loo garaacay, Qur-aankan la baray maskaxdiisa ma ku hari doonaa? Waxaa maqlaysaa kumaankum lagu leeyahay Qur-aanka waa dhameeyey, laakiin haddii aad sii weydiiso waxba ma yaqaan. Waa garta soo maa? Marka ilmo saa loo dilay, masawirka markaa aragtaan baa ka jawaabaysaan. Ilmaha sidaa loo dilay Qur'aan ma jeclaanaya? Waxaan ku soo koobay saamaynta dilka, darsiga intiisa dambe ayaan kaga hadlayaa saddex shay. Caruurta la dilo intay yar yihiin cadaawad baa ku abuuran. Markay weynaadna halis waxay u yihiin inay depression ku dhaco. Ilmaha la dilo intuu yar yahay cadownimaa ku duugan, caro, aargudasho, waxbaa gudihiisa ka guuxaya. Markuu weynaadana psychiatric problem buu la kulmaa. Dadku waxaa la odhanayaa annaga ma arkin, annagu ma hayno, ma aqaan. Marka laakiin kow, dilku wuxuu kala dheereeyaa caruurta iyo waalidku xidhiiray isla leeyihiin. Maadaama gurigu yahay asaaskii bulshada, haddii gurigii xidhiirkii waalidkii iyo aabbihii kala dheeraaday, bulshadii marka maxaa ka soo baxaya? Cunugaas isagoo yar baa la dilay, gacanka hadal buu bartay, hadhowdii waa nin ka mida bulshada, gacanka hadalkii buu yaqaanaa. Marka bulshadii astaan waxa u noqonaysa gacanka hadal. Yaa asaasay? Aabbihii iyo hooyadii. Su-aal waxaa jirta oo kale oo aan jeclahay iyadana inaan idin weydiiyo. Waxaad arkaysaa cunug baa rabsho yar samaynaya, hooyadii waxay ku odhanaysaa: "Wiilyahow, waa kibirtay, waad qooqday, aabbe markuu yimaado isagaa maaragtay kaa jaasaynaya." Cunugaasu ilaa aabbe ka yimaado guriga intaa la egi ma qaadayo, baqdin meeluu galo heli maayo. Wuxuu sugayaa. Waa ka sii daran tahay hadduu aabbaha ku yaqaan inuu yahay nin aan naxariisan. Ka warrama cunugaas, aabbe waa maqan yahay, hooyo waxay ku tiri: "Adiga marka aabbe yimaado isagaa jasadaada ku marinaya waxa aad samaynayso." Marka ka feker cunugaas inta aabbihii ka imanayo xaaladda nafsiga uu ku noolaanayo.
Mar daruusta dambe baan kaga hadlaya, laakiin hadda idinka tusaalaan idiin siiyey, waana wax caadiya hooyooyinka maanta inay yidhaahdaan, "Anigu waxba kaama qaban kare, aabbaa jisadaada ku marinaya." Markuu yimaado waxaa dhici karta 3 saac ka bacdi inuu aabba imanayo. 3daas saac cunugaasu muxuu ku noolaanayaa? Okay, waxaynu ka hadlaynaa darsigeennii qaybo ka mida. Qaybta ugu horeysa waxa waaye wejiga dhibaatada loo geysto. Innagu muslimiin baynu nahay, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu Nebi Maxamed ku dayanno. Nebi Maxamed calayhi salaam dadka muslimiinta waa ka reebay in wejiga wax lagu dhifto. Masalan, xadiis micnihiisu yahay, haddaad wax ku dhifanayso wejiga ha abbaarin. Intaa kuma ekaan calayhi salaam, wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo labada isdilaysa haka waan, yani waa niman diriraayo, ulo iyo seefo iyo ama xabad isu wataa, labada diriraysa ha ka waantoomeen inay wejiga wax yeelaan. Xilligaas calayhi salaam uu warkaa yidhi waxaa laga joogaa 1442 sano. Maxay idinla tahay? Idinku hadda medicine baa intiina badan barataan. Waxaa hadda cilmiga cusubi gaaray in halka dharbaaxo oo wejiga lagu dhiftaa intaasoo sal unug ay disho. Waxaa hadda cilmiga cusubi gaaray in halka dharbaaxo oo wejiga lagu dhiftaa intaasoo sal unug ay disho. Daliilna waxa uu ah, haddaan hoos u sii degno, in jirku leeyahay, jirka waxaa ka baxa maskaxda, waxaa ka soo baxa 12 nerve, cranial nerve 12 waaye, laba ka midii wejigay aadaa. Marka waxaa xisaabisaa, calayhi salaam 1442 sano ayuu yidhi dadka ka waantooba wejiga dhir dhibaatanata. Maanta tan baan rabaa inaan idiin sheego oo ah xadiisyadu waa kuwaas, laakiin iyaga hadda akhriskooda adigu muhiim waxa waaye xadiiska macnihiisu waxa waaye haddaad wax ku dhifanaysid wejiga ilaali, haddaad isdilaysaan nin oo seef iyo ulyo isu wadataan wejiga ilaaliya. Sidee marka cilmiga cusubi uu maanta ku gaaray? 12-ka nerve, neerbaha shanaad iyo kan toddobaad labaduba wejigay soo aadaan. Neerbayaalkaa shaqadoodu maxay tahay? Aan xisaabino. Trigeminus saddex qaybood buu leeyahay. Qayb ishay aadaa, labada kalena labada daan bay aadaan. Marka functionkiisa dhan wuxuu ku ekaaday indho, daanka sare iyo daanka hoose. Facial nerve isagu wuu ka duwan yahay neerbaha oo toddobaad. Isagu wuxuu qaabilsan yahay dhaqdhaqaaqa wejiga, muruqyada wejiga, qaybtiisa carabka qayb ka mida ayuu innervation ku sameeyaa, ma garatay? Qanjirada ilmada iyo candhuufta sameeya ayuu ka shaqaysiiyaa, ma garatay? Dareenka dhegta sare bannaanka ah ya ayuu ka qayb qaataa. So marka ka waran dharbaaxo wejiga lagu dhiftay? Medicinkii saasuu u sheegayaa, nebigeennuna 1400oo sano ka hor buu sheegay. Waxaa laba qoraal baa qoran, yani dharbaaxada wejiga lagu dhifto xataa usbuucii 15-kii beri mar la sameeyo, inteebay maskaxda awooddeeda yaraysaa? 40%. Qaybo kale waxay leeyihiin waa 50%. So saas darteed ilmaha oo wejiga wax lagaga dhifto Dhibaatooyinka ugu weyn oo gaara maxaa ka mid ah? Markay weynaadaan inuu Alzheimer ku dhaco, maqalka, aragga inuu daciifo, mararka qaarkood afqalooc ku dhaco, iyo inay dhimasho gaari karaan. Sawirkan waxaan u soo qaatay ilmo yar dharbaaxadaasaa lagu dhiftay. Dharbaaxadii wejigii isbeddel bay ka samaysay. So isbeddelka wejigaa ku dhacay yaa ka mas-uula, yaa jaasaynaya? Ilaa waa abuur Ilaahay oo la bedelay. Saan wejigaan Ilaahay uma abuurin, waa dharbaaxo lagu dhiftay, soo maahan? Tan yaa ka mas-uula? Ilmahan iskama kaa dhicin karo, awooddeed ma laha, adigu ma naxariisanaysid, see la yeelayaa marka? That's a problem. Ilmahanise muxuu noqon doonaa berri? Halkan waxaan rabaa inaan cinwaankan sheego: jirdilka carruurta lagu sameeyaa dhaqanka carruurta ma wanaajiyaa? Su-aal waayo. Caado waxa u ah inuu wax dilo. Marka dhaqanka carruurta ma ku wanaagsanaanayaa haddii ilmo yari khalad sameeyo? Waxaa dhici karta waxaad adiga u weyni mushkilad weyn u aragto, isagu inuusan wax qiimo leh u arkin. Saas darteed waalidiinta waxaa looga baahan yahay inay hoos u soo degaan oo garaadkoodu uu hoos yimaado, yacni ilmaha kan inuu la fil noqdo markuu wax xukumayo. Waayo marka anigu saan wax u arko iyo 7 jirku suu wax u arko ama 10 jirku isma leh. Waxaan anigu aan mushkilad weyn u arkayo, waxaa dhici karta isagu inuu wax aan qiimo lahayn u arko. Haddaad marka isla markiiba ku soo booddo oo ul iyo ber iyo dhagax iyo waxaa doonta aad samayso, barbaarin adigu ma samayn. Markaas waxaa loo baahan yahay dhowr shay. Kow, ilmahan in lala hadlo, waxaan la dhegaysto. Markii lala dhegaysto, lala hadlo, kabacdi loo micnayo khaladka, waxaana inay khalad tahay. Intaa aan lagaga ekaanay, la tuso waddadii uusan mar kale khaladkan oo kale ku samayn. Hadal aad ma tahay ilmaha in la dhegaysto, lala hadlo, loo sheego, weliba loo sheego adigoo aan caraysnayn, loo sheego adigoo naxariis ay kugu jirto, loo sheego khaladkani waxaani inuusan fiicnayn, kabacdina la tuso waddadii uusan waxaanoo kale mar dambe ku sameeyeen. Laakiin haddii isla markiiba lagu soo boodo oo isagii dil iyo dharbaaxa loo geysto, aleela. Kow, waalidku waxaa kaloo looga baahan yahay inuu isdejiyo si aan gacanka hadal u iman, inuu caradii laqo, ogaadana xiriirka fiicani inuu barbaarin fiican samayn karo. Yani xiriirka waalidku caruurta la leeyahay inuu barbaarin fiican samayn karo. Intaasaa marka muhiim ah, ilmaha intaan la dilin, wax lagu dhifan, la caayin, horta isagii in la dhegaysto, lala hadlo, wax loo sheego khalada kan, isla markaasna la baro waddadii uu waxaasoo kale kaga waantoobi lahaa. Waxaa jirta ilmuhu marka la dilaayo ama dilka ka bacdiba, ilmuhu wuxuu ku mashquulsan yahay dembiga laga galay iyo jirkiisa xanuunka ku yaal. Arrinkaasu ilmaha waxay ilowsiisaaba ya sababta loo dilayo. Isagu markaan hifi wuxuu dareemayaa in dembi laga galay, jirkiisi dhaawac baa ku yaal, wuxuu dareemayaa xanuun, wuxuuba ilaa labadaas waxay ilowsiinaya sababtii loo dilayba inuu ka fekero.
Taasi waxay caddaynaysaa mar kale inaan dilku ahayn hab caruur lagu edbiyo. Ilaa ilmahani saan wuxuu mashquul ku yahay dulmigan laga galay, mana garanayo sababta loo dilay. Marka iyadii maba xusuusanayo, wuxuu xusuusanayaa in dhaawac jirkiisa ku yaal, wuxuusan garanayna loo dilay. Dhegaysiga ilmaha, dad baa waxay aaminsan yihiin 3 jirka iyo 4 jirka iyo 5 jirka inaan la dhegaysan. Ilmo kasta waa in la dhegaysto, laakiin qoonka loo baahan yahay in sida gaara loo dhegaysto waa dadka bilaabaya inay waxaan teenage-ka loo dadka bilaabaya soo bilaabaya inay baaluqaan, 12 jir, 13 jir, 14, duulkaas waaye duulka u baahan in iyaga lala doodo, garanayana waxna weli wax kala sooci kara. Laakiin in ilmaha lala hadlo waa in de' kasta lala hadlo. Specific group ha, yani dadkan oo xoogaa koray, iyaga mas-uuliyad gaaraba waaye. Iyaga waa in marka lala dhaqmayo hadal wax lagu dhammeeyo. Horay waxaan mar soo sheegay inuu maskaxda yareeyo awooddeeda. Waxyaabaha caruurta ka dhuma waxa weeye awoodda waxbarashada, firfircoonida, kartida, maaraynta oo dhibaatooyinka. Wuxuu kale oo ku fududaa inuu noloshiisa dameeto uusan si fiican u geli karin. Waxyaabo badanoo waxaa jira caruurtu waalidkood ka dhaxlaan, hidaraac waxa af Soomaaliga lagu dhaho. Yacni intelligensiga qayb ka midii waa hidaraac. Intelligensiga annagu af Soomaaliya waa ku garan weynay, firfircoonida maskaxda, caqliga, waxuun baan iska nidhi. Laakiin middaas xataa oo dhaxalka ah oo qofku uu ka soo jeedi karo guri fiican oo dadkiisu ay intelligence quotientigooda uu sarreeyo, taas nafteedu barbaarin bay u baahan tahay in la kobciyo. Si taa loo kobciyo waa in dhaqan fiican carruurtii lagula dhaqmo. Waxaa la soo ogaaday dilku inuu kobcintaas burburiyo, qofka ay u hadho xoogaa uu waalidkiis ka dhaxlay, laakiin maskaxdaasu waxay u baahan tahay in la kobciyo, development inay gaadho. Haddii aanay kobcin, soo kobci kartaa dil iyo dharbaaxo ma ku kobci karto. Waxay ku kobci kartaa hadal fiican, dadka caruurta lagula dhaqmo erey fiican. Saan sii sheegayo, naayaa, waxay awoodi kartaa hebloy inay tiraahdo, waryaa, wuxuu awoodi karaa inuu hebel yidhaahdo. Dilku waa qoraal kale baan ka soo guuriyey leh ilaa 50% buu hoos u dhacaa, awoodda maskaxda hoos u dhigaa.